Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Ibraahim Suldaan. Waxaan ahay maareeyada shirkadda Sompower. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Waxaynu ku jiraa maalmihii barakaysnaa. Horta waxaan iskugu kin yeedhnay oo qura inaad nala wadaagtaan raxmaddii iyo roobkii mugalaa xalay magaalada Hargeysa ka daayey, wixii au khasaare geystay. Inta annagu aan ka warqabnay ee naga khuseysa shirkad ahaan inaan warbixin idinka siino ayaan isku kin yeedhnay. Waxaan jecel lahay miidiyaha oo aan ku faraxsannahay inaad halka noogu yimaadaan oo aan fariintayada iyo wixii wareen hayno farro oo si hufan oo ay ma garanaysaa wanaag ku jiro ay u gudbiyaan. Waa ogtihiin mas-uuliyad wanaagsan badan baa idinka saaran guud ahaan dalka, gaar ahaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa la rabaa inaad si aadamnimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto warka u faafisaan oo u gaadhsiisaan dadweynaha inaga sugaya wacyigelinta iyo warka labadaba. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen labadii marxuum iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Allah u naxariisto. Xaqii baa ku yimi. Xaq wal oo yimaadaana sabab buu leeyahay. Sababta ay ku baxeenna roobkii iyo raxmaddii daaday xalay iyo korontadii aynu dee weheshayna inoo baxsay ayaa sabab ay u noqdeen inay labadaa ruux ku baxaan. Ilaahay ha u naxariisto. Maalin wanaagsan bay baxeen. Nin waliba wuu dhimanayaa, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Waktigii loogu talagalay kamanay horeynin kamanay dambeyna, Ilaahay ugu talagalay bay baxeen. Wixii loogu talagalay inay ku baxaanna way ku baxeen, oo sababtay ku baxeenna waa roobkaa daayay iyo leydhkii ay ku dhinteen. Ilaahay iyaga naxariis jannaa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan reer Somaliland ka siiyo. Intaasi waa intaas. Wixii faahfaahina ee la xidhiidha shirkadda howlaheeda, ama wargelin ha noqoto ama wacyigelin guudba ha noqotee, ayada oo muhiimadda ugu weyni wargelin iyo wacyigelin ay tahay, annagu aan maanta iskugu ka yeedhnay.
Warbaahin ahaan maanta annagaa idin yeedhnay, annagoo ah shirkadda Sompower mas-uuliyiinteedii. Waxaanan idinku yeedhnay anigoo ah Maxamed Cismaan Xirsi, ahna madaxa waaxda internal controlka, ahna afhayeenka guud ee shirkadda Sompower. Waxaan idinku yeedhnay in aad bulshada, maadaama idinkuna adeegan hayna mid lamida una haysaan oo ah xaggii media, inaad naga gaadhsiisaan waxyaabaha digniinta ah iyo waxyaabahan isor leenay dadkeenna nafahooda iyo maalkooduba way ku badbaadi karayaan. Waayo warka qof iyo laba la gaadhsiin karaya waa wax kooban, laakiin warbaahintu waxay awood u leeday inay meel kasta oo magaranaysa mujtamaci aan u adeegin ay ku noolaayeen, mid radio haysta iyo mid magaranaysa website ka daawada iyo mid telefishin ka daawada, ay waxay wari jira halkaa ku wada gaadhayaan. Awalan, marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadaynayaa oonu leeyahay Ilaahay ha u naxariista marxuumiintaa dhimatay, ehladoodii iyo qaraabadoodii na samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay iyo bedel khayr qabana ha siiyo. Marxuum Liibaan Xuseen Dhegey iyo Hodan Ciise Cabdilaahi oo sababta dhimashadooda roobkii da-ay uu sababay in birleyd uu qabsado, inantuu ku dhegto, inankuna isagoo isla ka badbaadi isagiina uu ku dhintay. Allahu raxmado labadoodaba. Waxaa kaloo jira dad kale oo walaalaheena oy daadad qaadeen roobkii badnaa iyo raxmaadkii shalay da-ay, oo iyaguna meydkooda hadda dhakhtarka yaallo. Ehelada dadkaa daadad ku qaadayna iyagana waan u tacsidayna. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto dhammaantii xumiintaa daadadkaasi qaadeen, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo eheladooda dhammaantiidna samir iyo iimaan iyo badel khayr qababa Ilaahay ha ka siiyo. Intaa dabadeed markaan kasoo gudbo, arrinkaan doonaynaa waxa weeyaan wacyigelin bulshadeenna. Waa ogtiin oo waxa weeyaan shirkaddan waxay ka shaqeysaa adeega korontada ayay ka shaqeysaa. Laydhkan aynu ka shaqaynaynaa mar Dee faa'iidadiisu waynu ognaho, waa kaa de iftiinka inoo ah, waa kaa shaqooyinkeenii iyo haddii abk masaaniicdeennii iyo guryaheenii iyo markay ku soo dhawaato xataa dee aanu miidhihii aanu shaqaynaynba koronto la-aan. Laakiin haddana xaggii kaleu dhibaato ka leeyo, de waa dilaa, waa dilaa. Badbaadadiisa iyo sidii dadka iyo maalkoodaba looga badbaadin lahaana waa muhiim. Shirkaddu dadaal aada u tiro badan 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 waanu ka gal, laakiin naftii dee Ilaahay ajashii go-aysa qadarkeeda lama hor istaagi karayo. Waxaynu haddaba doonaynaa bulshada inaynu ku wacyigelina ka gaadhsiino. Awalan, marka raxmaad ku da-ayo, roobabku markuu da-ayo, dabku markuu roob ku da-ayo, Soomaalida xataa uu qooqaa, yacni uu ka dhib badan yahy. Daaradda gurigaaga hadduu plug switch laga baktiya yaallo oo sayax dareemo, kaasuu kaaga gariirinaya markuu ugu yaraado. Laakiin markaan roob jirin dabku waa iska caadi, dhibaatadiisu waa marka roobku jiro. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa oonu idinkana idinka codsanaa inaad gaadhsiisaan in waktiyada roobabku jiraan inta badan laydhka iska off gareeya, iska baktiyaan. Haddii ay arkaan wire soo dhacay ama bir go'day ama bir dabaysanna, in ay iyaguna iska badbaadiyaan, nafaha kale warmaqabtadaana ay ka badbaadiyaan intaa u dhowey. Markaa taleba gurigaaga agtiisoo kale haddii bir marka ay ka dabowdo ood ogaatay inaad dadkii kale iyo xoolihii iyo wixii kale kusoo dhawaanayay inta laga soo gaadhayo inaad ka badbaadisid. Matalan ba shirkaddu telefoonadeeda customer careku waxa weeyaan waa 2033. Labada shirkadood ee Somtel iyo Telesom labadaba lambarkaasaa lagu soo garaacaya. Lambarkaa inay dadweynuhu soo garaacaan, kala socdaan, inta laga soo gaadhayna ay ka badbaadiyaan ciddii markaa uu dhibaato ku keniya. Tusaale ahaan, biruhu waxay ku daboobaan, biruhu waxay leeyihiin xagga sare baa la kubaayada la yidhaah, ama waa dhoobo, dhoobo loogu talagalay inaanay dabka u gudbin, birta ka qabato. Caydhka dabayshu markay dhacayso way ka tuurtaa xadhigga dhoobada. Xadhiggu markaa wuxuu ku dhacayaa birta. Birta markuu ku dhaco, birtu way daboobaysaa. Weliba alxamdulilaahi, maanta xadhkaheena magaalada ku jira 100% waa xadhka leh dahaadh. Yacni 10 sano horteed xadhku wada qaawanaan bay u badnaayeenba, xadhkii qaawanaa ay u badnaayeen. Maanta xadhkaha magaalada 100% dul mara waa kuwa dahaadhka leh. Birta markay qabsadaan laazim aha markaa inay birtu dabowdo, laakiin dabayshu way ku ruxaysaa. Ruxista dahaarku uu ka kacaya. Markaa waxaa istaabanaya xasawdii dabka sideed birti. Markuu dhulku qoyay, xataa hadday biyo dhex taagantay, markaa biyaha xataa daboobaya. Marka Ilaahay hayna xafido, dee hayna badbaadiyo, laakiin dadaalkeenna waxaynu isleenahay intii wax ku badbaadi karayo inay dadku sidaa uga taxadiraan oo magaranaysaay. Haddii ay shirkaddu korontada baktiisana, nolosheenii baa maanta laydh bay in badan ku xidhantay. Qof dawooyin ugu jiraan, qof lagu qalaayey, gabadh lagaga umulanayey, qof oxygen lagu siinaayey, yacni nolol badan ayaan maanta looga maarmaynta korontadii. Haddiiba ay wax dhacaan oo badato, shirkaddu baktiisana, intaanay dadku cabasho kale inay lambarkaa customer carekaa soo garaacaan si loogu wargeliyo muddada uu ka maqnaanayso korontadu oo qofka ku xisaabtamo. Waana muhiim qofki iska baktiin karayaan oo iska baktiyo waktiyada ay magaranaysaa ay dabaylu dhacayaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaa idinkuna dadaal badan muujin doontaan. Warkaa bulshadeenni waa dadkeenni, waxaan labadeenniba wadeegaynaa. Annaguna xaggii dabshidistii ilayskan haynaa, idinkuna xaggii wargaadhsiinta haysaanayna haddii bay wixii magaranaysaa danaynu aragnay gaadhsaan. Waana wacyigelinta oo saxaafadda aan doona qeyb badan ay ka ahaato. Waad ogtihiin shaqadan korontadu waa shaqo adeeg aada u badan oo bini aadamku maanta aanu ka maarmayn, noloshiisii ka mid noqday. Marka habkan casriga ee magaalooyinka iyo maanta dee social media iyo waxaa lagu jira loo ego, way dhacdaa ciladaa mar laga shaqaynayo qaadanaysa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo waxaa laga yaabaa in 15,000 oo telefoon ay soo dhacaan. Qof waliba leeyahay, "Uu iga baktay telefoonkii, baal baan ku jiray, maxaa goorma la soo daynaya?" Marka haddana markaad si u eegtid xaqiiq iyada oo ay shirkad private gacanta ku hayso, waad ogtihiin tatawur bay lasoo maray, halka laga soo bilaabay, halka maanta la marayo. Maanta waad ogtihiin wadamada jaarkaynala ah, Ethiopia, Kenya, waa labada wadan ee inoogu dhow baan filaya, waa stateka gacanta ku haya labadaba, dowladda gacanta ku haysa korontada. Waad ogtihiin Maalmo dhan iyo kaltan dhan ayay ku jiraan huteeladoodii magaalada, yani meelihii ugu muhiimsanaa. 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood u maqnaanaya. 24 saacadood dab aan ilbiriqsi go-ayn baa maanta Hargeysa Ilaahay fadligiisa aan ku awoodnay inaynu ku shidno. Laakiin intaa dhibaatada timi ayaa inaan magarasay awareness dadka bulshada inaynu magaranasay ku wargelin inay ka taxadiraan keentay. Wixii tale iyo tusaale kalena dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciddii kale iyo qaabkii kasta aynu isku badbaadinayna, welcome baan idin waan soo dhaweynaa. Shirkayguna wuxuu daaran yahay intaa. Hadda waanu soo dhamayna, xabaasha waanu qodaynaba. Hadda xabaasha ka nimi annagu, hadda imanka soo kamaan maqnayn. Hadda xabaasha ayaanu ka nimi annaga, xabaalqod ka bixinay annaga. Waa dadkan ka shaqaysanay, waa dadkeeni, cadaawo maaha. Annagana cadaawo ma arkayno, isla dad bayna kala shaqaysanaya isku ela. Haddaynaan waxaan isla kaashanina, waxba inooma soconaya.